Anigoo ah Baashe Cabdi Gaboobe, xogeeye arrimaha gudaha, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Wadani inay ka qayb qaataan qaadashada kaarhka xisbiga, taasoo aynu ognahay kaarhka markaad qaadatid inaad xuquuq badan aad ku yeelanayso xisbiga oo la mid tahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah, taasoo iyada lafteedu wax badan ka taraysa dhaqaalaha xisbiga, waayo waxaynu nahay xisbi mucaarad, waxaana awoodda dalka ayaa ku dhisan yahay. Intaa yare qaaraankaasa ayaa wax badan inoo taraysa. Markaa qaaraankaa yare bixinaysaan ha dhayalsina, kaarka laftiisana ha dhayalsanina. Waa xuquuqa leedihiin oo xisbiga ku leedihiin, oo qofka kaarka haystaa waa qof xisbiyahana oo xuquuqdii dhammaa ee xisbiga uu leeyahay ayuu lahaanayaa. Marka halkana waxaa laydinku diyaariyey qalabkii markaaba markaad iminka sawirka laga qaado lagu siinayo kaarkii lagu siinayo. Xisbigu wuxuu ku dadaalay inuu qalabkaasoo casri ah inuu keeno. Waxaa jooga niman firfircoon, shaqaalo firfircoon oo idin soo dhoweynaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad ka soo qayb qaadataan qaadashada kaarka iyo xoojinta xisbiga oo geynaya maaragtay meel walba oo Somaliland ka mid tahay. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada baan leedahay, waana idin sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.